Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta lahay, idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale Jaamac Bisle YouTube iyo Jamsom Channel. Maanta waxaynu qaadan doonaa, hadduu Eebe idmo, sida loo qoro waraaqaha codsiga ah.
قلب بالحق تعلق وبغار حراء تألق، يبكي يسأل خالقه، فأتاه الوحي فأشرق، اقرأ اقرأ يا محمد.
Akhyaarta sharafta lahayd, marka ugu horeyso oonu isku dayno sida loo qoro waraaqaha bay noqon doonto hadduu Alla idmo. Balse marka ugu horeyso, maxaa loo baahan yahay? Ugu horeyn waxaa loo baahan yahay inaanu haysano ama fikir aan ka haysano qaabkan warqadaha u qori lahayn. Warqadaha marka intaana qorin ka hor, xaggeen ka helnay macluumaadka waxaan rabnaa inaan qorno? Ma waxaa jiro nidaam iyo system, maxaa la jiray, ay shirkadaha wax kusoo bandhigaan. Shirkadahan rabna inay aan codsiga aan u qorno, boos ma ka banaan yahay mise kama banaano? Tusaale, waxaa jiro shaqo ayaa waxaa lagu soo bandhigaa jaraa'idada ama joornaalada saa u taqaanaan, ama waxaa lagu soo bandhigaa internetka dhexdiisa. Marka adiga markasta ma joornaalkaad ka akhrisay mise internetka aad ka akhrisay? Maalinku goormay ahayd? Maalintee aad aragtay? Maalinkaa jaraa'idka ku aragtay maalintee ayay ahayd oo jaraa'idka ay kugu timid ama aadba ka dhex aragtay? Maalinka internetka aad ka aragtana goormay ayay ahayd? Marka booskana iyo sida loo codsanaya iyo waqtigan aragnayna waa laga maarmaan in lagu daro hadduu Alla idmo. Marka qaab loo qoray leedahay oo loogu talagalay, qaabka iyagaa mari doonaa hadduu Alla idmo. Saasaan mari doonaa, waanu qori doonaa. Aynu bilowno. Marka ugu horeyso waxaad qoreysaa magaca waalidka ama magaca qoyska, oo saddex magac baan anagu leenahay inta badan. Saddexda magac, labada waalidkaad hormarinaysaa, kaadaad ugu dambeysiinaysaa oo magacaada horaa. Tusaale, aniga keyga haddaan ku bilaabo, halkan aan ku dhufto. Okay, saad ujeedaan, intan waa magaca waalidka, Hadin Bisle, coma Jama ama Yama. Okay, inta waa magaca waalidkan ku qoray. Hoos maxaa imaanayo? Waxaa imaanaya hoosaan ku qoraynaa wadada aan deganahay iyo guriga aan deganahay nambarkiisa. Tusaale, waxaan ku qoray saas oo kale aan ku qoro, macnaha Berlin Straße 3 oo kale ama Berlin Straße 5 oo kale. Tan waa wadada aan deganahay, wadada Berlin Straße 5 oo kale. Magacayga waa kan intaan ku qoray oo waalidkayga ah. Magacayga inta u dambeeyo oo maxaa la dhihi jiray ah Vornamaha. Intana waxaan ku qoray wadada aan deganahay iyo guriga nambarkiisa. Inta waxaan ku qoraya magaalada aan deganahay, magaalada waa te. Tusaale, tan oo kale aan soo qabanaya, taasoo kale aan soo qabto, postal number. Intaas markaan qoro Strassaha iyo waxaan qoray guriga aan deganahay, kadib postal number baan qorayaa magaalada aan deganahay. Tusaale, saan oo kale aan iska iri, maxaa la dhihi jiray, saas oo kale aan iska iri ama saan oo kale, waa 5 number. Okay, tusaale ma jirto boostadan oo sax ma ahan iyo magaaladan isku sax ma ahan. Tusaale le waa boostadan aan qoray, magaaladan haddana aan qoray Berlin Strasse saas oo 5 ah yaa haddana iska qoray, waa un tusaale. Okay, ma degin adresskaas, mana ahan mid sax ah. Kadib waxaa laga maarmaanaya inaad qorto telephone numberkaada. Marka inta ma telephone ma ku qoranaa mise handy, midna kuma qorayno, magac uma yeelayno. Marka waxaan isku dayaynaa inaan qorno number caadi ah, 4 bala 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 bala. Inta kale adiga dhamaystiro, adaa lagaa rabaa inta kale inaad dhamaystirato. Waa telephone numberka. Emailka soo haray, tusaale emailkana oo lagala soo xiriiri lahaa. Haddii telephone lagugu soo wacayana, telephone ahaan telefonkaada dhamaystiraysaa. Haddii email lagugu soo qorayn, email ahaana emailkaadaad dhamaystiraysaa. Email ku qoran, tusaale saan oo kale ku qoray. Waa emailkeyga. Tusaale kan waa sax, waa emailka, waa Gmail aan ugu talagalay ganacsiga. Hadduu Alla idmo, waad igala soo xiriiri kartaan cidda ganacsiga barnaamijyadiisa danaynayso. Emailka halkaas ku qoray. Intaas marka ugu horeyso aan isla socono, waxaa laga rabaa inaad xifdiso oo qorto magaca waalidkaada, inaad qorto comma magacaada Oo maxaa la dhihi jiray adiga lagugu yeero oo Vorname ah. Inta waxaa wadada aad deganeyd, maxaa la dhihi jiray, wadada aad degan tahay. Intana waxaa weye guriga numberka aad degan tahay. Okay, inta waxaa waa boostada iyo magaalada aad degan tahay. Inta waxaa weye telephone numberkaada. Inta waxaa weye emailkaada. Okay, aan hoos imaano, waan ka sikanaynaa. Markaan ka sikanay, tusaale shirkadda marka waxaan rabnaa inaan qorno shirkadda. Waxaa waaye shirkadda aan rabnaa inaan wax u qorno waa shirkad tusaale oo qaybta nadaafadda oo kale kaba soo qababo, ta nadaafadda oo kale waayo. Magaceedaan soo qabsanaynaa, jaraa'idkan ku aragnay ama waxaan ku aragnay internetka. Okay, waxaan leenahay shirkadda waa kaya. Okay, shirkaddan waxaan aragnay la yiraahdo Reinigunkan, maxaa la dhihi jiray, tusaale waxay degan tahay 8 oo kale. Tusaale marka shirkaddan waxay degan tahay intoo kale Aqua Clean Concept Reinigungsservice GmbH. GmbH waxaa qaato shirkadaha caalamiga oo aan personalka ahayn ee caadiga ah ee dadka kambaniga ay leeyihiin, kambaniyaasha ayaa qaata magacan. Tanna waxaa waa ujeedaan Aqua Clean inay tahay waxyaaba guryaha nadiifiya. Reinigungsservice waa shirkadda nadaafadda ka shaqeyso oo xagga nadiifinta markay imaato ka shaqeyso. Wadada ay degan tahay marka waa ciwaankeedan qorayna Industriestraße 8. Waxaa waayo waa wadada, maxaa la dhihi jiray, sideedaad waayo. Okay, maxaa noo dhibay marka inta? Tusaale waxaan qornay kow wadadii baan qornay iyo nambarka guriga. Intana waxaan qornay boostadii iyo waxaan qornay, maxaa la dhihi jiray, magaaladii. Haddana waxaa qasab inaan qorno sida intoo kale haddaan wadadii aan qornay inaan qorno boostadii magaalada iyo magaalada waxa ay tahay, boostadii iyo magaalada inaan qorno. Tusaale waxaan qornay sida haddoo kale 10 0 6 8 8 oo kale 5 oo kale kaba soo qaad. Okay, magacaan u baxsaynaa magaalada waxaan leenahay oo kale, maxaan dhahnaa, saan oo kale iska dhahno, tan oo kale iska soo qabsanaynaa. Isma laha boostada iyo magaca, waa ma jirto, wax jira ma aha. Okay, magaalada kale aan soo qabsanay, boostada iyo magaalada isma laha. Mar kale aan kugu celiyo, tusaale ahaan waa intaas. Markaa qorto, waxaan qornay kow magacii shirkadda ee kambaniga ee loo yaqaanay, waxaan qornay wadadii iyo, maxaa la dhihi jiray, guriga nambarkiisi, waxaan qornay waxa la yiraahdo boostadii iyo magaaladii. Intaas markaan qornay waanu ka sikanaynaa. Meeshaan ku-aadkeeda waxaan ku qoraynaa maalinta aan aragnay, maalintee ayay ahayd. Meeshaan waad ujeedaan, waan ka sikanay, hoosaan u degnay, weli waan degaynaa, waanu ka sikanaynaa. Markaas xaggaan u sikanaynaa, waxaan qoraynaa marka maalintii aan aragnay. Tusaale waxaan ka dhigaynaa inaan ku aragnay waxa loo yaqaano jaraa'id oo kale ama internet oo kale. Marka maadaama internet ama journal aan ku aragno oo kale, maalintii ayaa inaan inta ku qorno ayaa laga maarmaana iyo magaalada aad joogto. Tusaale qofkan wuxuu joogaa magaaladan Luckenwalde uu joogaa. Okay, halkan waxaan ku qorayaa marka inta soo sikado wax yar, waxaan leeyahay Luckenwalde, Luckenwalde soo sakiyo Luckenwalde, sababtoo booskaas uguma filnaan doono. Maanta waa ayaanma aan fiiriyo, maanta waa 11-da bisha 11aad. Okay, waxaan leenahay marka laga bilaabo 11-ga Waxaan leenahay bisha 11aad 2017, amaba soo gaabsado 17 iska dheh. Okay. Khiyaarta sharafta leh, markaan haddaan ku noqono inta, waxaan soo qoray magacaygii oo waalidkii, magaca waalidkii aan soo qoray. Intana magacayga aniga caadiga ahaan qoray oo keliga ahaa. Inta waxaan qoray wadadii aan deganaa iyo guriga nambarkii. Inta waxaan qoray boostadii iyo magaaladii. Inta waxaan qoray telephone numberkeygii. Inta waxaan qoray emailkeygii. Okay, liga heli lahaa. Hoos baan usoo degayaa, shirkaddan kasoo fogaanaya. Waxaan qoranayaa marka jaraa'idka ama internetka markaad aragtay ama joornaalka caadiga ah, waxa dushiisa shirkadda ugu qoran magaceedan qaadanaya. Tusaale, magacana ugu qoran Aqua Clean Concept, meesha ku qoran tahay Reinigungsservice GmbH oo kale ayaa magaca ugu qoran. Asagii baan soo qaatay, meeshaan ugu dhigay shirkaddii. Wadada ay degan tahana meeshaan kasoo ogaaday iyo guriga numberka, boostada iyo magaaladana meesha ayay ku yaalaan ciwaan ahaan waan soo qaatay, waan qoray. Waa wadada ay degan yihiin iyo guriga nambarkiisi, boostada iyo magaaladii. Isma laha, waxaan wax ka jira ma lahan, laakiin tusaale waa magaalada aniga aan joogo. Marka inaan qoro waan ku qasbanahay iyo taariikhda aan warqadan qoray. Maxaa la jira ujeedaan magaalada aan joogo Luckenwalde la dhahaa, tusaale waay. Ma joogo magaaladaas, laakiin tusaale ahaan waay. Okay, marka maalintan waa maalinta, maxaa la dhihi jiray, aan aniga bandhiga aan sameynayo. Tusaale waa kana 11-ka bisha 11aad aan qoray iyo magaalada aan joogo oo maalinta aan qorayo warqadda. Halkaan aan ku dhufanayaa, waxa aan rabo intaan ku qoranaya. Marka ugu horreyn waxaan helnay waxa loo yaqaano aniga iyo ciwaankayga dhan yaan qoray, oo ah haddii shirka meesha aan deganahay, shirkadda magacayga oo saddexan way haysataa, meesha aan deganahay, magaalada aan deganahay iyo wadada aan deganahay iyo gurigeygii. Hadday bahdaan telephone number iga soo wici lahayn ama email fariin igu dhaafi lahayn. Intaas waan qoray. Waa arrinta ugu horeysa, waa ku iyo kacdii oo kale, ka socoto iyo ku socotadii oo kale. Waa ujeedaa shirkadda magaceeda baan qoray, meesha shirkadda ay ku taalaan haddana ku qoray, iyo wadada iyo gurigaan ku qoray. Waxaan ku qoray boostada iyo magaalada ay degantahay. Haddana waxaan qoray inta, waxaan ku qoray magaalada aan deganahay iyo maalinka aan qoray.